Kulan wacan daawadayaal meel kasta joogtaan, saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa marka hore in YouTube-kan oo subscribe gareysaan, sidoo kale like-tan waa caawisaa saaxiibada. Mar waliba waxaa tihiin dad aad u wanaagsan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa comeback-gii cajiibka ahaa ay sameeyeen kooxda kubadda cagta Manchester City. Wallahi Man City markaan waxay doonayaan in marka wadada dabcan dhabaha guulaha ay sii wadaan. Kooxda kubadda cagta Spurs ayay 4-2 ku garaaceen, iyadoona kooxda kubadda cagta Manchester City markan aad u khatar badan tahay, iyadoona Arsenal xalay kursigooda uu khasaaray. Waxaynu eegi doonaa kooxda kubadda cagta Mareykanka xataa comeback ayay sameeyeen. Villarreal ayaa laba gool ugu hormartay, kadibna saddex gool ayaa lagu bedelay. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa, saaxiibayaal, ciyaarihii la ciyaaray. Ronaldo iyo Messi ayaa markaa dabcan wada ciyaaray, iyadoona Cristiano Ronaldo uu laba gool dhaliyay, sidoo kaleetana Messi ayaa hal gool dhaliyay, laakiin kooxda kubadda cagta PSG ayaa gool ka gaartay labada kooxood ee reer Sacuudiyaanka. Suuqa iibsiga waxaan idiin soo gudbin doonaa Arsenal maanta waxay doonayaan inay soo bandhigaan ciyaaryahanka aadka u khatarta badan oo ay gacanta ku dhigeen, iyadoona ciyaaryahankan isla maanta uu dabcan lasoo bandhigi doono. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa Chelsea waxay soo bandhigaysaa ninka la yiraahdo Noni Madueke, waa nin aad u khatar badan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan idinka codsanayaa in YouTube-ka noo subscribe gareysaan, sidoo kale like naga caawisaa. Mar kale waa mahadsantihiin. Haddaynu ku bilaabno kooxda kubadda cagta Manchester City, waa koox awood badan, waa koox aad u khatar badan, waa koox marnaba aadan ka sheekeyn karaynin, iyadoona laakiin ay hadda taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester City ay dareemayaan in weli horyaalka Premier League ay ku guuleysan karayaan, gacanta ay ku dhigi karayaan, maadaama Man City ay tahay koox aad u khatar badan. Marka kooxda kubadda cagta Man City caadi maaha, waa awood socota weeyaan, iyadoona markaa 4-2 ay ku garaaceen. Haddaba ciyaarta in usoo laabano, qeybta hore ciyaarta waxay ku dhamaatay laba gool oo ay lahayd kooxda kubadda cagta Spurs, oo ciyaaryahanka yiraahdo Kulusevski iyo weliba Emerson ayaa labada goolba dhaliyay, oo hal daqiiqo gudahooda ayaa markaa dabcan hal gool loogu dhaliyay. Marka taageerayaasha kooxda kubadda cagta Arsenal qeybta hore ciyaarta waxay markaasi dabcan ay niyadda ku hayeen 100% in markaa dabcan gambarkooda uu alay lehe uu u fiicnaaday, uu u toosay. Laakiin ciyaarta markii dhamaa bedelka markii qeybta hore dhamaatay, qeybta labaad bilowga ee tahay, Julian Alvarez ayaa 52 daqiiqo ugu shubay gool koowaad. Haaland ayaa sidoo kaleeto goolka labaad ugu shubay barbadhac ahaa, kadibna Mahrez ayaa goolka saddexaad ugu shubay kooxda kubadda cagta Spurs, kadibna Riyad Mahrez ayaa 90 daqiiqo markii mareysay kii afraad ugu shubay. Marka Erling Haaland wacdaridiisa ayuu sii wataa xilli ciyaareedkan, wuxuu sii marayaa 22 gool keliya, hal gool ayaa ugu dhiman inuu gaaro xilli ciyaareedkii hore inta gool dhalinta lagu qaaday. Marka iyadoona markaa social mediaha lagu maadeysanayay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Man City qeybta hore ciyaarta, laakiin comeback ayay sameeyeen. Taariikh ahaan 54 jeer oo laba gool lagu hormaray kooxda kubadda cagta Man City qeybta hore weligooda sidaa waxa ay sameeyeen markii labaad taariikhda. Xilli ciyaareedkan keliya waxay sameeyeen laba jeer oo Crystal Palace ayaa qeybta hore laba gool ugu hormartay, kadibna waxay comeback ku sameeyeen kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo ee Crystal Palace, haddana Spurs ayay ku sameeyeen comeback. Marka Man City weli waxay muujiyeen sanadkan in ay markaa u tartami karayaan horyaalka Premier League oo aysan weli niyad jabin kooxda kubadda cagta Man City. Man City waa awoodda horyaalka Premier League markii la eego 10kii sano lasoo dhaafay. Marka Man City waxaa leeyahay sanadkan weli waxa weeyaan waa rajo way qabaan oo 80% way ku guuleysan karayaan. Sababta tahay hadda Man City waxay leedahay 42 dhibcood ay leedahay, halka kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo ee Arsenal ay leedahay 47 dhibcood. Marka 47 dhibcood waxa weeyaan adiga ku dhawaad lix shan dhibcood ayaa u dhexeysa. Marka shantaasi dhibcood haddii kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Manchester United ay Arsenal garaacdo, shan dhibcood keliya ayaa loo jirsan doonaa. Marka labadana waxaa isku dhiman waa Arsenal iyo weliba kooxda kubadda cagta Man City weeyaan, laba kulan ayaa isugu dhiman. Marka weli horyaalka weeyaan meel dheer ma jiro. Arsenalna xalay gambarkooda waa uu khasaaray. Way iska fiicnaan lahayd in Man City laga badiyo ayay leeyihiin taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Arsenal, laakiin weli kooxda kubadda cagta Arsenal iyaga ayaa horyaalkan iskale taariikhda sida ay sheegayaan. Ama City ha badbadiso mise aysan badin, laakiin sanadkan taageerayaasha Arsenal waxaa leeyahay kan kii idinku aad ku anbixi lahaydeen weeyaan. Laakiin Man City waa koox kale oo aad u khatar badan. Ada markaas Man City ka cabso. Man City mar walba horyaalka Premier League iyada iskale, waa hooyada horyaalka Premier League 10kii sano ugu dambeysay weeyaan. Marka haddii markaa Man City ay sidaa kusii socdaanna, Arsenal waxa ay noqon doonaan kuwa markaa dabcan ku guul dareysanaya horyaalka Premier League. Marka Pep Guardiola waa u hadlay ciyaar dabadeed, waxa uu shaaca ka qaaday in qeybta hore ciyaartaba fursado badan aysan sameyn kooxdiisa, laakiin ugu dambeyntii wuxuu leeyahay ciyaartoydeedii wax badan ay bedeleen. Xalay xataa Kevin De Bruyne Iyo weliba ninka yirahdo Bernardo Silva ayaa kulanka aan lagu soo bilaabin. Sababta tahay Bernardo Silva iyo Kevin De Bruyne muddooyinkii ugu dambeysayba form fiican may haysteen, oo ninka la yiraahdo Rico Lewis ayaa lagu soo bilaabay. Xataa waxaa markaasi keedka lagu caabiyay Cancelo iyo weliba Kyle Walker. Marka Cancelo waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Man City sidaa ay ugu dhamaatayba, maadaama kulamada muhiimkaba ee keed la gelinayo. Joao waa nin aad u khatar badan, Kyle Walkerna waa nin kale aad u khatar badan, laakiin waxaa laga doorbiday ninka la yirahdo Rico Willis oo aad u khatar badan, waana wiil daayar weeyaan. Sidoo kaleeto ninka la yirahdo Nathan Ake oo waayadanba kasoo baxay difaac shubah oo aad u khatar badan. Marka taageerayaasha Man City waxaa leeyahay hambalyo, waxaa tihiin koox aad u khatar badan, mar walba waxaa tihiin hogaamiyaasha iyo weliba dabcan gumaystayaasha horyaalka Premier League 10kii sano lasoo dhaafay. Marka waynu arki doonaa, laakiin horyaalkan waxaa la saadaalinayaa in saddex ay u dhexeyso, waana saddexda labada Manchester iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Gunners. Marka kooxaha kale waynu arki doonaa. Kooxda kubadda cagta Tottenhamna labadii kun ugu dambeysay way garaacaysay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Man City, laakiin ugu dambeyntii waxa ay hadda la kulmeen guuldaro xanuun badan. Labadii kun ugu dambeysay mar 3-2 ayay ku garaaceen kooxda kubadda cagta Man City, marna 1-0. Marka waynu ognahay kooxda kubadda cagta Spurs inay ka adagtahay kooxda kubadda cagta Man City, laakiin xalay kulankan wuxuu ahaa kulan serious ah oo ay kooxda kubadda cagta Man City ay doonayeen in markaasi dabcan ay guula qaataan. Comeback-yada xalay way badnaayeen. Kooxda kubadda cagta Merengueskana waxay sameeyeen comeback inaba aanan caadi ahayn. Kooxda kubadda cagta Villarreal oo mar walba dhibta, xataa horyaalka La Ligaha kulankii ugu dambeysay ay markaa la garaacay, ayaa ugu dambeyntii kooxda kubadda cagta Merengueska wadada guulaha ay kusoo laabatay oo kooxda kubadda cagta Villarreal ayay markaa dabcan ka adkaatay 3 gool iyo 2. Villarreal waa koox khataata markii la eego. Ciyaaryahanka la yiraahdo Capoue iyo weliba Chukwueze ayaa labada gool ka dhaliyay qaybta hore ciyaarta. Sida Man City camal ay ahayd, Man City laba gool qaybta hore ayaa lagu marsiiyey, Real Madrid laba qaybta hore ayaa lagu marsiiyey. Kadibna markii lasoo laabtay 57 daqiiqo, Vinicius Junior ayaa goolka koowaad dhaliyay, kadibna Militao, kadibna ninka la yiraahdo Ceballos ayaa markaa dabcan goolkii ugu dambeeyay ka dhaliyay 86 daqiiqo. Marka ciyaaryahanka waxaa ciyaarta bedelay ninka la yiraahdo Ceballos, waa nin aad u khatar badan weeyaan, oo markaa dabcan Man City aan iraahdo kooxda kubadda cagta Real Madrid ninkan waxaa markaa laga doonayaa in markaa ay siiyaan safka koowaad ee marka la eego. Haddaba Real Madrid hadda waxay ka gudubtay wareegga 16-ka, wareegga sideedda ay u gudubtay. Carlo Ancelotti waxa uu shaaca ka qaaday in xalay wiilashiisii ay si fiican u ciyaareen, ayna u qalmeen in xalay markaasi ay comeback sameeyaan. Dan kaleeta haddaynu eegno kooxda kubadda cagta PSG iyo weliba kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Al Nassr iyo weliba ama koox ka dhisan Riyadh ama Sacuudi Arabia, labada koox la isku daray, labada kooxda ugu waaweyn weeyaan, ayaa wada ciyaaray, iyadoona xalay labada good Messi iyo weliba Ronaldo ay wacdareeyeen. Kan koowaad waxaa bilaabay Messi, Ronaldona kan labaad ayuu bilaabay. Waad ogtahayba haddii Messi iyo Ronaldo ay ciyaarayaan waa in labaduba shabaqa soo taabtaan sida caadada ay tahay. Marar badan aynu kusoo daawanay kulankii ama kulmadii weynaa El Clasico marka la eego, marar badan waxay ahaayeen kuwo markaas isku jawaabayay, weli still waxay yihiin kuwo markaa isku jawaabaya. Xalay Ronaldo ayaa laba gool dhaliyay, Messina waxa uu dhaliyay hal gool. Marka inkastoo rigoorada xataa markaa laba rigoor ay heleen, mid Neymar ayaa khasaariyay, midna Mbappe. Haddii labadaasi rigooro ay odayga siin lahaayeen, xaaladdu waxay noqon lahayd in Messi markaa ugu yaraan hat-trick uu ka dhalin lahaa kooxda ula jiray ninka la yiraahdo Cristiano Ronaldo. Marka man of the match ciyaarta waxaa loo doortay ninka la yiraahdo Ronaldo oo laba gool markaas dhaliyay. Marka PSG na way badiyeen oo marka la eego 4-3 ayay ku garaaceen kooxda marka ama labada kooxood ee ugu waaweyn Sacuudi Arabia. Marka Ronaldo iyo Messi waa laba aad u khatar badan. Messina waa uu wacdareeyay, weli Ronaldona waa uu wacdareeyay. Labadaba good waxay yihiin kuwo aad u khatar badan. Waayahay, wararka suuqa iibsigana saaxiibayaal haddaynu eegnana, waxyaabaha ugu waaweyn ee aadka loo hadalhayo, kooxda kubadda cagta ee Arsenal maanta ayay soo bandhigi doontaa ciyaaryahanka aadka u khatarta badan ee lagu magacaabo Trossard weeyaan. Marka ugu dambeyntii Trossard maanta ayay soo bandhigi doonaan kooxda kubadda cagta ah ee The Gunners. Marka waxaa leeyahay taageerayaasha hambalyo. Ninka la yiraahdo Trossard waa nin aad u khatar badan, waa nin garanaya horyaalka Premier League, waa nin sidoo kaleeto dabcan garanaya kooxaha waaweynka. Waxaynu ognahay in kooxaha waaweynka ninka goolal badan oo ka dhaliyay. Marka Trossard waxa weeyaan Mykhailo Mudryk maadaama aad weyseen, waxa weeyaan Trossard maskaxda iskaga dhig, sida waa nin aad u khatar badan weeyaan. Ugu dambeyntiina haddaynu eegnana kooxda kubadda cagta Chelsea ugu dambeyntii waxay la wareegeen ciyaaryahanka la yiraahdo Noni Madueke. Waa nin aad u khatar badan, ninkan garabka hadduu galo waxa weeyaan difaacyada aad iyo aad ayuu u warwareerinaya. Marka ugu dambeyntii hambalyo ay leeyahay taageerayaasha Chelsea iyagana.